Igu daran gabadhan aniga xorriyad laba talaaba guri inaan anu yeesho iima ogolaan, keligay qurxista waxba iima ogola. Waa aniguna ag fadhiyo fadhiska la daal.
Maxay rabtaa talab qumeeyadu? Haye.
Waxaan ku idhi ninka wuxuu ii keenay markuu imanayay kiniin, wuxuu igu yidhi kiniinkan cun, family plankan hadda uur ha yeelanin buu igu yidhi. Intaan kaa dhoofinay aday inanta kadib waxaad dhalaysa xaggaasaad ku dhalay. Dhiig buu laga qaaday inanta yaradu baasaboor u sameeyey, dhag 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 dhag. Aniga dacwo ii bilaabay. Marka dacwadii unbaan anoo faraxsan u imid maalin dambe, Allah qalbiye, dacwada interview baa lai soo tuuray. Ninkiiba dhag email bay sawirkii ugu tuurtay ninkii.
Sawirka afka karaahiyad ka qaaday.
Haa, anuna haysaaba ma moodaynba, wixii tus unbaan wax inuu baxaan mooday, maxaan ka aqaana. Sawir bay ninkii u tuurtayba dhag. Ninkii markay sawirkii u tuurtay, anigu marka waxba kama ogi. Interviewga baan soo maray. Interviewga haddaan soo maray, Cabdiqaadir ninka waxaan soo interviewga inaan soo maray u sheego oo la hadal. Telefoonku maba shaqaynayo. Waxaan tegay suuqaan kala hadli jiray skb, ma qabanayo. Qoraalkaan u diro ma furayo. Labada inay wada baxda calaamadu ma hal unbaa baxaysa meel kasta. Naa iyadii baan kuri kaaga ka wac. Waxay tiri an dhexdiina maxay geli dee ninkaaga wacaadu dee igama qabanayo.
Iyada ma la qabaa markaa?
Iyada waa la qabaa, ninkeedaaba u dacwoonaya.
Haye.
Oo waa kan biilo hacun cabta haye, laakiin ballan bay wada galeen shantaas sanay sugaysa ama 4 sano ama 2 sano ama hal sano inuu u iman inuu soo biilayo. Iyadana markay u tagto xagga gaban ay ku tegayso, ilmana ay inta afarta ay haysato yihiin, ilmo kalen aan rabin. Go'aan bay kala galeen.
Horta habla ma ogtiin inaad xaasidiin tihiin? Intii idinka maaha, laakiin habla badankooda, idinka maaha. Idinku dad wanaagsan baa waa ogahay, idinku xaasidiin ma tihiin. Ku soco.
Aniga ku uri naaya maxaa xaladee anaa bishii way dhamaatay, bishii way dhamaatay. Inanta yar anigu xafaayadna uma hayo, caanana uma hayo, dee anaa kuugu iibinaye. Waanaa kuri waay iigu soo iibisay. Bishii kale way dhamaatay haddana. Waana kuri da waxaan walaal xal meena shalay adaa i baray, ama walaalihii nambarkiisa isii oo walaalihii igu xidh. Dee ama wuxuu samee baan ku idhi. Wuxuu samee. Naanu maxaan sameynaya marabay, maxaan sameeyaa? Hootay ku tiri dahabkaaga iibso.
Waa kow.
Dahabkaaga iska cunbay tiri. Dahabkii baan maalinba wax iibi, maalin dhakhtar ku gee, maalin dhar ugu soo iibi. 9 bilood markuu aamusnaa ee halkii gacanay ugu dambeysay dahabka ii hadhay oon isleeyahay gacanta intaad iibisay iska qaadataada yar awoogaa isaga tago boolkii iskala seex awoogaa. Ma aqaano meelaa u raadiya, xataa magaciisa saddexan bas aan aqaana. Walaashii ima barin, walaalkii ima barin, ehelkii ma aqaan, meelaan ilmihii yaraa geeye male. Hadday berri i tiraa xataa hooyo ehelkii ii gee, meelaan u geeye male. Ay ugu ciirsan tahay qofaan ku dacwooda male. Iyadana igu tiri 100 jeer baan email u qora, walaal ma hadlayo. Ay telefoona i tustay, ay ka wacwacday, wixii ma jirto, ma shaqaynaya walaal balaayo weyno. Marka hore wuxuu ahaa nin xun ku khiyaano, dhib male. Oon aniga go'aansaday inaan iska tago ayaa waxay soo wacday gabadh aanan garanayn markaas anigu. Salaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Walaalo, anigu waxaan ahay gabadh yarad haysatay eedadeed baan ahay, heblaa la yiraahdaa, waxaan deganahay Australian deganahay, Australia mise Australia garamaya baan deganahay. Maxaan ku dhahdaayay, hebel baa kasoo qaatay nambarkaaga, inanta yarad ka warrana way fiican tahay. Hay-adihii hebel xaaladiina ka waran mooji walaalo. Intuu interviewga aan soo maray aan isdhahay waca u sheeg dhowr bilood ka hor ayuu meel kasta anigu iga qaban waayey, waan ku daalay. Dee markii dambena waa iska oo hadda maxaad ku nooshay marka walaal, wax lagu noolaadaa la waaye. In yaroo dahab uu ii iibiyey baan maalinba mid caano iyo xafaayad uga dhigaa. Haddana waxaan isleeyahay ba iska iibso gacan yar oo ii hadhay oo awowgay baa isaga tegayaa.
Haye. Markaa ninka ninka reerkooda ma taqaanidba?
Dee meelaan ka raadiyana Qurbaa baan isku guursanay, reerkooda xagaan ku baranay. Waxaan ku idhi waan iska noqonaya walaale, beri baan iska baxayaayo wadankii iska tegayaaye. Dee wakaas oo maxaa isku maagteen? Waxba iskumaanaan maaginta. Kolle aduu walaalkaa yahay hadduu kuu soo warramay ahlan, haddii kalena duunyo kaa cararaysaa la ceshida, dad kaa cararaya lama ceshida, maca salaamaan ku idhi.
Haye, wallaahi Saamiye, waa runtaada.
Walaal bay igu tiri.
Anigoo sheekooyinkan baan ku maqlay gabadh nin guursanaysa way jiraan, laakiin way badan yihiin, laakiin gabadh nin guursanaysa oon ehelkiisii aqoon aad bay u badan yihiin dadkaas. Hablo idinku laakiin ha samaynina. Nin bay arkaysaa, way iska raacaysaa. Qofkan ehelkiisa, meeshuu kasoo jeedo, noloshiisii hore, backgroundkiisa inaad ogaatid qasab weye. Qofkani waa qofka kugu shubaya calooshaada, kuu yeelay uur yaro edab daran, caruur baad u dhalaysaa. Waa inaad ogaataa taariikhdiisa, muxuu qabtaa, muxuu yahay. Ku soco.
Waa kan, maxaan ku idhahdaa, Ilaahay kuma daraadee. Gabadha igu tiri dhegaysaba, igu tiri walaalo, horta waxaan kuu sheegay wax qaladaad samaysay. Qalad aada u weyna waad samaysay. Anaa kaala hadlaya. Berito waxaad tagtaa Skype-iga, tag, iga soo wac. Tayarna kaga imow gabadhaad la joogto, dhagahaagana waxaan ku dhahay dhagahana gasho iyo dadka agtaada fadhiyaan iska gaabi. Waynoo kaa berridii miyuu gabal iga dhacayaaba? Maxa talow maxaan sameeyey? Talow maxaan sameeyey? Gabadhii waxba uma sheeganin. Aniga kuna waan iska baxayaa.
Haye.
Markaasay leedahay ha bixin, ha tegin, aniga wax walba kuu qabanaya, caano ku iibinaya, wax walba ku iibinaya, gacantaada markaad dhamayso ee caanihi xafaayad ku dhammaato, anaa kaaga ballan qaad, weliba markaan dhoofana anaa kusoo biilaya.
Haye.
Aniga ku idhi waayahay. Casarkad waxaan ku idhi walaal waan istaraysanahaye, kafee baan iska soo cabaya, madaxa xana teer iis yahay, haye keeno. Filinka lagama maro, filim bay daawanaysayo.
Haye.
Waan ka tegey, Skype-igii baan tegey, dhalalalalalalalala, waa la iga qabtay. Gabadha iga qabatay, isla hadalay. Gabadha madaxa isaga furan, sanka laba gees buu uga darooshan yahay. Waxaan ku idhi gabadh saa isu kala haysa. Waxay igu tiri listen to me, listen to me na ma aqaan baan. Waa maxaad ka wadaa? Say tiri si fiican ii dhegeyso. Kow bay igu tiri walaalo, inaad ninkaaga oo xalaashaadii oo ku qaba intaad sawirto, aad sawirkiisa intaad qaadato aad gabadh kale u dirto, horta qalad bay kugu ahayd.
Haye.
Ninkani maryahaagii buu ahaa, waa labiskaagii, waa gabadhaada aabaheed, naagaan waxba kaaga gadhiish ahayn ood isbarateen un shalay. Una sheegtay weliba inaad jaariyadu ahayd, wax walba u sheegtay, ay maxaan ku dhaha aad la joogtay ilaa hadda gurigeeda, oo xataa aad kuu diiday inaad guri degto, xataa aad ka amar qaadanayso. Maantana inay ninkaaga sawirka usoo dirto horta qaladba. Intaa markay i tiri iyo kursigii aan fadhiyey samaduu ila aaday. Markaasaan ku ihi walaalo, gabadhu markase ii aamintay baan ka walaal baan ku idhi anoo aroosa masawir baa u dirtay, masawir saasuu ahaa, anoo aroosa walaal unba walaalka afka ka neefsanayo. Waxaan ku ihi walaal, ninkaagu adaa lagu guursaday hortaye, ninkaaguna afka intuu ka neefsada samada miyuu eegaa habeenkii? Markaasay igu tiri maya. Saan ninkaygu intuu habeenkii saa u neefsado unbuu samada eegaa, talow ma reer aakhiraad baa? Sawir ka soo qaad bay tiri, way ii dirtay. Mar horuna ahaa baan kuri, marka mabaan uurba maan yeeranba. Say igu tiri alcumuum kiibay haysay hadda u dirtay. Anigii intaa markay i tiri waxaan garan waayey inaan xaggan u jeeday in xagga kale u jeedaan garan waayey.
Haye.
Gabadhi waxaan kuri walaa saas ahayd, waxaan ula dan lahaana ma aha, saas ahayd. Waxay igu tiri dhegeyso. Waxay u sheegtay inaad shaaqiyad ahayd, wax walbay u sheegtay, wax walbay u sheegtay. Ninkan wuu ku rabaa, wuuna ku jecel yahay, laakiin qaracan buu ku maqan yahay. Wuxuuba ka baqayaa hadduu xataa gabadha qabsan lahaa inay sawirkiisa Facebook iyo meelaha geysuuba ka baqayay. Marka walaale macaaney, saad uga tegay hadda somaada ku tashan inaad ka tegaysa iyada haa, saad ugu tashatay ahow ka tag. Soo lacagna waan kuusoo dirayaa berri toole, xawaaladay kugu taqaani mooye, xawaalad kalean kuusoo diraya, kaah ka qaado berri, $1000 kaah ka qaado.
Haye.
$1000ka marka lacag adduun bay ahayd.
Haye.
Kunkii doolar baan kaah ka soo qaatay. Waxay igu tiri magaalada geeskay ka degan tahay mooye geeska kale ka raadsa guri. Waan baxay maalintii markaan lacagta soo qaadanayay ayaan ka raadsaday xaafad kale. Xaafadii deganeed waxay ahayd iyadu markaa Maganaanya la dhihi jiray, Shoole Maganaanya Booli Bulbul baan ka raadsaday guri. Halkii baan guri kasoo helay laba qolo. Labadii qol baan degay, gabadh shaaqiyadaan qabsaday, gabdha Soomaaliya xaafadii ka bartay. Sidii baan ku ignore gareeyadii, maca salaama, waxba uma qabsanin, hana qabsan bay igu tiri, faraha iskaga qaad. Waan iskaga aamusay. Cabdiqaadir oo anigii iyo maxaan ku dhahay gabadha saaxiibana soo soconaan kor ka arkay iyadoo maqaaxida gelaysa oo intay kasoo baxday Jaamac Jiis maqaaxi gelaysa. Kol intaan ka egay baan dhaafay.
Haye.
Markaan dhaafay Jaamac Jiis waxaa la dhahdaa waa meel maqaaxi cuntana laga cuno, basaskana laga raaco, basas buu leeyahay, wiil ganacsi u furiyo Soomaaliya.
Soomaali ku soco.
Waxaa dhacday in
Booli Mikael.
Waxaa dhacday in
Namari ku soco.
Haa, Booli Makaayil buu ka yaalahaa. Gabadhii waa ta timi
Haye.
iyo walaalkeeda sal socda ay yimid. Markay yimaadeen wuxuu igu yidhi ma ahin inaan kaa ficil qaato, xaaskaygii baad ahayd, laakiin waxay dhacay way dhaceen. Raalli ahow, ilaali geliya, dahab ii keenay. Inantii yareed buu ku dhadhegay. Nin aab wuxuu ahaa, nin aad u aab ilmo jecel buu ahaa. Wuxuu wataa xataa shukumaa yaroon u diray alaab oo markay dhalatay xataa wuu wataa, kama dhigano aab gabadhaydii saas u wataa, boombal ahaan buu wataa. Wuxuu ku leeyahay carafteedii baa ku jirta, xataa iskama maydho, saas uu haystaa. Inanta yareed wuxuu u keenay dahab ayna xidhan karin oo intee la-eg buu u keenay. Inanta yareed buu caawa dhan hayaa, u maydh, u qabee, kareen u mari, aabbo raalliga ahaadaabo. Inanta yar saa u kolkoolinaya. Anigii isaga waan raalli geliyey. Waxaan ku lugaha Afarta calaacalood baan ka dhunkaday gacmihii lugaha. Waxaan idhi raalli ahow, qalad bay igu ahayd inaan gabadhu diray, reer baadiyaan ahaa. Teeda kaleeto anoon cidna garanayna duruufi keentay magaaladaba xoorta igu qabsatay, saasay igu dhacday, bay igu shaqaysanaysa, wax kastaan u qaban jiray. Marka qaladka halkaasuu ka yimid, raalliga ahow baa iri.
Haye, maasha Allah walaal khayrasha haddii ducadii lagu aqbalay. Guys, dad badan baa duca iga soo dalbanayay. Caawana Shabcaan waa 15, waa habeen qiimo badan. U duceeya guys dadkaas muraadkooda inuu Ilaahay u sakhro. Dad badan oo ducada laga aqbalay ku jira. Inta qofay duca iga soo dalbatayba in Ilaahay muraadkooda u sakhro. Ducada hal mar faatixado mara. Ku soco.
Waxaa dhacday inaan maaragtay uu ii xareeyay laynka dib usoo cusboonaysiiyey, uu ii kansalay marka hore, uu cusboonaysiiyey. Inantay marka baasboor way haystaa, mar uu u qaadayba. Adoo alcumuum Ilaahay qadarkii hal sano iyo bar kadib aniga isagii baan u tagnay, xataa isagaa noo yimid oo na kaxeeyey, horaan isku raacnay. Maasha Allah tabaaraka Allah, guri qurux badan buu ii diyaariyey, gurigii baan ku degnay. Cabdiqaadir oo gabadhan aniga saa ii xumeynaysa ninkayga nink iyo waa saaxiibo, waan isku meel bay ka shaqeyn, waana saaxiibo.
Haye.
Wuxuu ku yidhi niyow, waxba umuu sheeginba inaa i keenay iyo inuu ii dacwooday iyo korkaasay saaxiibo ka yihiin, way wada shaqeeyaan, laakiin noloshooda hoose qof walba u khaas.
Haye.
Wuu i keenay. Markuu saa ii keenayba dee aan wadankii la qabsaday, kaale iska arag, wuxuu igu yidhi maad rabtaa sida Soomaalida inaad horey dhal ka bilowdo, iska turiruqso dhalololololo ilaa ay dabada ku caddaato, mise waxaas mise waxbaad baranaysaa?
Haye, inaad la dhasho.
Haa, mise waxbaad baran. Markaasaan ku meel luuqadan yar baranaya, waxba ma garanaya. Iskuul buu igeeyey, luuqadan yar bartay. Inanta yarad ba ii gaadhay 4 sano. Luuqadii baan qaatay, laysanki luuqadii baan si fiican u bartay, laysankii baan qaatay, far Soomaaligana akhriyaan bilaabay, Ingiliishka warkiiba daa bartay, wixii oo dhan ii kala kacday. Anigoo uur leh oo dhakhtar ballan kule soo eegaya ultrasound inaan wiil wadi inaan gabadh wado, iyo iyadii oo dhakhtarka joogto, ninkii la socdo kib meesha dhexdeedii.
Haye.
Waata Allah igu soo booday, ii waran, miyaad soo dhooftay? Anigu anigii ku waayey, ii waran. Waxaan ku yidhi haa walaal, waan soo dhoofay. Wakaaso haa. Markaasuu maasha oo iimuu sheeginba saaxiibka inaad timida, hadda dhow baan imido, wixiiba dhow waan ka booday, inuu isna waxaan arkay dee uu ka booday. Ii waran, maarkee deganta? Yeesha gurigaa waan ku imanayaa. Adarayskaygii maahe, adarays kale baan u yeedhay, kalkaasaan deganahay baa iri.
Haye.
Waxagee iga timid? Saaxiibkayba soo garacday, wala gabadhii baa idin diidayso xaafadaha wareegaysee, bal nambarka xaajiyadaada iisoo tuuro. Wuu iisoo diray, ha soo garaacdo kama qabto, ha soo garaacdo kama qabto, ha soo garaacdo kama qabto, way daashay. Maalin dambe waxaan is idhi walaalo gabadha nafta ii keentay si iisoo wacaysay, way daashay, iyaduna waa bini aadamkuna ixtiraam bay kala mudan yihiin. Gabadhan waxaan ku idhi ma wacaayo, ma qabsadaa baan ku idhi, oo ma idhaa maxaa macnahaaga muxuu yahay, ma idhaahaa.
Maxaad u qabsanaysaa? Adaa waa khaldanaaye. Soomaalida waa dadka Waa dadka isla sii saxsan.
Oo maxaan ku khaldanaa?
Adaa sawirkaaga, adaa idab darnaayo, sawirka ninkaaga u diray, ninkaaga hurda.
Meeda darayn ani iyada anu waxa ma aqoon, ninkaba iyadaa igu dartay, iyadaanay tiri iisoo sawir. Anu maba aqoon mobile xataa ma aqoon si loo sawir. Anu waxba qalada maan lahayn, haysaaran qaladaana lahayn. Waxa dhacday Haw iyo baba baan idhi.
Yaa.
Waxaan ku idhi waxaa geed joogtaayo? Saan ku idhi meesha imow, meesha way timid. Waxaan ku idhi sababta intaad ninka sawirka ugu dirtay maxay ahayd baan ku idhi. Anoo ceesho milix kulaho guriga kula joogayoo walaashaa ah inaad nin igu darta maxay ahayd baan ku idhi.
Haye.
Waata tiri an inaad ila joogto maan doonaya weligeyba, inaad maan doonin inaad iga tagto. Walaala nafsigaaga waan arkay. Waxaa jira ilmo layga reebay baa jira, hadda wiil baa layga reebay, ninkaygu isagaa jeclaa iga tegi waaye mooye. Xataa wiil baa laygu yiri maadan dhalin oo layga reebay, wiilkayga dhanaa curad waxaa lagu yiri adu maadan dhalin. Ninkaygu wuu qaracanya, laakiin aan weligay inaan isaga ahayn ma arag, laakiin maada dhalin baa dhi anaygaba hadda lagu celinaya mar labaad. Anna waan dhaartay, isna wuu dhaartay. Maada dhalin baa la yidhi, You are not the father baa lagu yidhi bay tiri. Ninkii ciilkaasa haya, laakiin wuu jeceliy, wuu isoo kaxeeyey. Walaa raalliga ahow, raalliga ah, way i bariday.
Haye.
Hadda waan ku cadhaysanahay baan kuri, depressionna ma raba, uur baan leeyahay, soo waa isla soo hadlayna. Marka intaan anoo kula soo hadlayn ku cafiyey, iska sug.
Haye.
Maca salaama, laakiin hadda waxba kuuma qabo. Cabdiqaadir, waxaa dhacday gabadhani ileen haddaan wax idiin sheego dee, haddaan wax idiin sheego hadda waad qaldantiin baad odhanaysaane, sheekadu meel kale ay ka biyo dhici doontaa, idinkaaba yaabi doontiin, aniguna dhegeysta.
Haye, nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Nabigana saliga, nabiga badiya oo sababta ducada looga aqbalo. Ku soco.
Sal Allahu calayhi wasalam, allahu calayhi wasalam. Teeda kale taani caawa aad ha laygu duceeya timadkaas, ducadiina 1000 sana ii duceynaysaa in la hadba lama aqbalina, bal ii duceeyey.
Waxay ducada waxaa la Ducada waxaa la aqbalaya marka adigu niyadda gelisin la aqbalayo.
Waxa dhacday.
Ilaaha ku aqbalo. Ku soco.
Aamiin. Waxa dhacday aad iyo aad aan uga yaabay, waxa dhacday inuu wiilkan maaragtay iyo gabadhani isku xaafad ahaayeen, isku maaragtay la wada deganaa, weligood la is yaqaanay. Laakiin anigu waxaan u maleeyaa un dee aqoon ninkeedii ninkan ay saaxiibo yihiin oo kale. Sheekadu saa way ka weyn tahay marka.
Waa kow.
Gabadhii Faranska ka qaaday, magaaladaas kala qabsaday. Ninkani kaarkayga ma soo farageliyo, wixii soo dhaca ma farageliyo, waxaan u baahda ii iibiya, waxaan u baahda ii sameeya, qasaalada dharka isagaa iga maydha. Weligay maan aadin qasaalada, hoos bay ku taala, isaga aada mar walba. Waa nin ii roon, hadal wanaagsan, kaftan wanaagsan, anigu waqtigiisa intuu badan isiiyaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Hataa nin idhibsada ma aha, nin idhibsado oo haddaan intaan u sheekeeyo idhibsada maaha, wuu iga koobiyaa. Ilaahay ow sheekadu nah iyo nuhtoona may lahaanin, wuu iga dhegeystaa.
Haye, Ilaahu dulqaadka noo badi, wax naga dulqaad badan ma jire. Haye.
Ha, wuu iga dhegaysanayaayo markaas waa sax macaan, waa sax, waa sax, aamiin, aamiin, asxaab sharafta, aamiin. Maxaan ku dhahaa, waa saxdaasuu hayaa, waa sax, waa sax, wax walba macaan waa sida. Haddaan idhaahdo wax alla waxaasaanu doonaya, reerkayga biil sii, kan sii, awo waa dhintay, Allah u naxariistee. Tacsidii oo dhan baa waxaan ku dhow ka qayb galay. Wax kastoo ii qabtaa, wuu i jecel yahay, waan jeclahay.
Alxamdulilah.
Intaa in leego xumaana Cabdiqaadir kir weligay ma odhanin.
Haye.
Keri ma odhan, laakiin ninkan gabadhan qabaa nooma yimaado oo weli gurigeena ma imanin, ninkana iguma soo qaada faamilkan, laakiin gabadhii baan meelaan ka gala la'ahay.
Maxay rabtaa markaa?
Aniga uun igu marnaatay gurigii joogto oon u tago oo ii timaado oo bishii sagaalaad baan ku jira, xaflad baan kuu samaynayaa, timaha la kala jeexayaa, saliid iyo cadar baa lagaaga shubayaa, waa laguu sagaalaynayaa, xaawiye Faadumo salool iyo adduunyaan isla dhacaynaa, digir iyo cambuulaan karsanaynaa, nebigaa lagu ammaanaya guriga sal Allahu alayhi wasalam, wax kastaan kuu samaynaynaa. Kan naaheedha waxaan horen uma samayn, haddana ma maya maya, guriga ha iga qoob qaadin bay igu noqotay gabadhii.
Haye.
Maalin dambe wuxuu igu yidhi, waxbaan rabaa inaan kuu sheegay, aan rabaa inaan kuu sheegay, dhegeysa buu yidhi. Gabadhan iskaga fogow, gabadhani gurigaaga si ay ku dumisay wax kastay u samaysay. Walaalay, ilmihii labaad baa caloosha igu wadaa, gabadhan jecelahay baa tahay. Maxaan ku dhahdaye, kalgacayl baan ku qabaa aad u weyn, wadnahayga qof kale oon adiga ahayn boos uma banaana, waan ku baryaa gabadhan ka fogow.
Waa kow.
Waxaan ku iri qof dhan oo bini aadan ah oo habeenay maalin haddaan xataa telefoon ka qaban waayo, wallahi jaraskay soo garaacaysaa. Telefoonka haddaan ka qaban waayo, albaabkay taagan tahay, gow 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 gow, xataa hal mar ma garaacayso, 10 jeer bay ku soo celinaysaa.
Haye. Guys, like saara.
Wax alla.
Live-ka lama arka la leeyahay. Like saara, please. Guys, please, like saara, please, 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 please. Intay lowday. Ku soco adiga markaa qofka markuu xumeeyey maxaa gurigaaga kuu keenaya? Way ku xumaysay, gurigaaga rabtay inay baabiso, maxaa kuu keenayaba laakiin?
Haa, laakiin Ilaahay dadkiisa cafiye wuu jecel yahay, cafiguu fiican yahay.
Dee Ilaahay cafi buu Dee Ilaahay cafi buu kuleeyahay, laakiin qofku qofka ku daba socdo Ilaahay kuma odhan.
Waa iska cafiya. Iyadii baa igu hadhilaa.
Qofka cafiyo ha kaa fogaado dee. Ku soco.
Alcumuum waa ii timaada habeen iyo maalin, igama hadho, waa tani daba taagan, meel anigu joogin ma joogto. Markii dambe waxaan ku iri walaalay dhegeyso, aniga hadda waan umulayaa, markaan umulana anigu marti marti ma qaabili karo, markaan umusha ka soo baxaan is arkaynaa. Waatay ku tiri maxaad igu dhibsanaysaa, maxaa dhacay, maxaad igu dhibsanaysaa, xaggee igala qaaday? Waan ku iri kulama qaadin walaalay macaane, saasaa dhib yar, aan umulo, markaan umulo insha Allah kadib baan is arkaynaa. Markaan caawa kale umulay oo subaxii dambe mustashfa iyadaaba dhakhtarka igu timid oo quraac wadda waatan joog hilib ah, joog hilib iyo subagii iyo joog sabaayadayba wadaaba, disti maraqa waata, dista shurbada waata, wuxunba isiinaysaa, waata ila joogta.
Haye. Haye.
Dee qof binaadam bax waa dhihi kari waaye. Anigoo intaan sida igu timaada iyada waxaa dhacday inay noqotay shuban intuu ka bilowday xaafadooda, dad iyo dadkooda shumeen baa la kala galgalay guryaha oo aada loo xanuunsaday.
Haye.
Iyada waxaa ku dhacday xanuunkii baa ku dhacay, guriga isku joogto, iima imanin muddo. Maalin dambe aniga oo intaan meel lugeyn, dhakhtarku igu yidhi caloosha hilib badan baad ku yeelatay, subaxii gaariga ilmaha qaado, la lugay hal saac lugee, subax walba hal saac lugee soo noqo.
Haye.
Oo lugaynayo waxaa iga hor yimiday ninkeedii baa iga hor yimid.
Haye.
Wuxuu yidhi waa akhiiran buu yidhi, waa nasiib baan kugu helay buu yidhi, inaan intaa oo sano kadib aan ku arko adoo keligaa ah, sidaa waxaan raba kugu sheego.
Waa kow. Iyada ninkeedii wey markaa?
Waa ninkeedii.
Laba ruufyaan baa isguursaday. Haye.
Waxaan ku yidhi, oo maxaad ii sheegi lahayd? Wuxuu yidhi, meel halkan oo lagu nastaa jiro la fadhiisto.
Waa kow.
Ninkaaguna ma lugeeyo, naagtayduna ma lugaysa, ina mari. Meeshii baan tagnay, ilmaha yar baan caana aan wada u kululeeyey, aan biyo kulul intaan ugu dhex riday aan siiyey. Meeshaan kaabadda isla fadhiisanay aniga isagu. Ilmo yaraa meesha kala soo baxay, caanii baan siiyey. Wuxuu igu yidhi, dhegeyso, arrin weyn baa jirta oo dhacday buu igu yidhi 14 sano ka hor.
Waa kow.
14 sano ka hor saddexdeed isku xaafad baan ku dhalan oo kusoo korray buu yidhi.
Waa kow.
Ani wuxuu yidhi, gabadhan baa la isiiyey, gabadhanna waxay isjeclaayeen ninkaaga.
Yaa.
Gabadhan baa aniga la isiiyey, gabadhana ninkaaga isjeclaayeen.
Haye.
Markay ninkaaga isjeclaayeen, jacayl baaba-a, laba dhibcood oo indhakuul ah oy ku samaysatay sunniyaha dhexdooda, waxa weeye labadooda magac weeye, iyada isagana i baa ku jirta, iyadana i, kalgacayl dartii baa loogu samaystay halkaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Gabadhan qabo ninkaagay jeceshay, ninkaaguna gabadheedu jecelay, waaba dayiisba kaasi laftirkiisu. Haye.
Waxa dhacday ayaa dhacday sheekadaasi kadib, ani gabadhan waa la igu daray, laakiin jacayl iyo kalgacaylkoona iimay hayna, imay rabin.
Haye.
Markii dambe aniga yani maadaama aniga laygu daray, dee islaantay ta ninkii saasuu ku waayey, ninkaagu wuu tahriibay, wuxuu tegay qaxootiyaha Ifa, qaracankii uu qaracmay, Ilaahay baa u saqira dhoof, sidiibu ku dhoofuu ku aaday Australia.
Waan gartaa.
Halkii baa laysku iloobay, sheekadii ku dhammaatay. Marka jacayl baa ka dhexayn jiray. Kadibna dee anigu iyadaan jeclaa u dhimanayay. Waxay ii dhashay wiilka weyne curadkaa iyo saddexdii yararaaba ii dhashay. Adhisababay waa tii timiday, waanigii DNA ka qaaday wiilkayga weyn, waa kii DNA-gu maaragtay dee anu aan yeelan waay wiilka weyn, laakiin anaa soo korsaday ilaa uu ka gaadhay 13 sano.
Markaa DNA yeeshay ma ninkaaga la ilmahana?
Waanigii DNA ka qaaday, yeelan waaye, laakiin maadaamu ilmo furaash yahay oo anigu aan maaragtay dee aan dhalay, marka waxaan ku idhi, walaalay macaanay dhegeyso, dhoofkiini intaasa idinka xigta, runta haddaad ii sheegto wiilkaagana waad soo kaxaysanaysaa, siduu Alle kugu ogaya ii sheegto. Waxay igu tiri, ninaan adiga ahayn xaaraan buu iga yahay, laakiin waxaa jirta qiso. Hee, qisada jirta maxay tahay? Waan kuu hadda ii sheeg, haddii kale laynka dhanba waan kansalayaa, caruurta iyo adiga waan kansalaya. Anigu jacaylkaygu habeenkii baxayay ayaan ku idhi, si aanu isna u iloobin isna ii iloobin, hal mar baan isku macasalaameynay, hab isa siinay, kool baan iska qabanay.
Yaa.
Kool baanu iska qabanay, macasalaamayso xusuusoo jacaylka sagoontiistiisiiya.
Oo xaaraana, subxaan Allah. Haye.
Marka ilmaha yare maaragtay aan dhiigga hadda yeelan waayey, ninkaaga inuu dhalay weeyaan, because iyadu nin kale lamay arag, waa ninkaaga ayaan u malaynaya inuu dhalay, sidaana way igu tiri, laakiin anigu waan yeelan waayey ilmaha. Marka hadda wuxuu uu ku eriyey uu kuu leeyahay carar, waxay samaysay, waxay usoo dirtay DNA, habeenkiiba u sheegtay saa saas dhacday, adaa dhalay. DNA gii baa hadda uu diray, oo marka hore wuu diidanaa, intii hore ay timid oo dhan wuu diidanaa, hadduu ogolaaday. Haddaa DNA gii la diray, DNA gii shalay galab buu loo soo jawaabay, waxaa lagu yihi adaa dhalay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaah waa nagu keeni yaa rabb alcaalamiin, Ilaah waa nagu keenin. Haye.
Adaa dhalay baa la yidhi wiilka yar, oo wiilka yar isagaaba dhalay oo aabba u ah. Haye, markaas qisadaasaa jirta oo naagtu waxay isku kaa dhajinayso kalgacayl ma aha. Aniguna caruurtayda kama maarmi karo, caruurna hooyo la-aan ma korin karo, waan jeclahay ee kalgacaylka lahamoodin inta isaga arkaysay kugu imanaysaa. Aniguna iyadaan jeclahay oo dee waka ana iima tusayso, laakiin anigaa iska aaminsan, run iyo been waxay tahay ma aqaana, niyaddayda saa ii sheegaysa buu yidhi.
Kow, sheekad sota adkaatay, wallaahi way adkaatay, bilaahi tallaah. Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bal ku soco, halkay ku dhamaatan ogaanaynaa.
Wadadii hal saac baan soo lugeynayay, waxay ila noqotay 40 saacadood. Gurigiiba aniga gaari waay, guriga ma dib buu sikanayaa, ma dad baa jiidaya, guriga xaguu ka dhacay? Kaale sheeg, soco uun, soco uun. Horta ninka halkiinu fadhiya igu wardambeysay, indhahay holac baa ka kacay. Waan iska soo socday, isocday, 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 habash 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 habash, waxaan imid gurigaygii.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Isagiyo intuu musalsal daawaday, filmaanta wuxuu jeclaa MBC Action kasoo galo, saa isu kala haya baa u imid.
Haye.
Thank you, Suhana.
Waxaan ku idhi Abu Cimaado, waan ku salaamay baan ku idhi.
Ilmaha yar Cumaad baa la dhahaa miyaa?
Haa, waxa la Cimaad. Waxaan ku dhahay, Abu Cimaado, waan ku salaamay. Wuu istaagay. Cimaad maxay buu yidhi? Saan ku idhi, wiilkii DNA-ga hadda lagaaga soo qaaday dhashay. Shibaa dhaadhi, shibaa dhaadhi, waan ku salaamay baan ku idhi.
Haye.
Waa ka gargariiray. Yaa kuu yidhi? Xageed ku aragtay? Aa, waa ka qaracmay. Waxaan ku idhi, dhegeyso.
Haye.
Horta waxaad samaysay baan ku idhi, waxaad fashay fashay noofaad gabadh la qaba inaad waxaa kusoo samaysay. Horta adiga Allaha Ilaahay aduu kula xisaabtami.
Haye.
Inaad khayaanteen laba qof oo hadda kahor injiris ka qabteen, inaad khayaanteenna waa sheeko, taasina waa sheeko adag.
Waan gartaa.
Waxaan kuu sheegayaa baan ku idhi, saddexdaydii bar.
Haye.
Waa ka yidhi, maya, dhimashaan ka xigaa, kan baan ka xigaa, waan ku celinayaa buu yidhi.
Haye.
Wadankii baan kugu celinayaa. Iceli baan ku idhi, dad celin karto. Baba buu yidhi, wuxuu yidhi gabadhii aan keena isfahmoyn hala celiyo. Anigana waa la i waraystay. Waxaan idhi anigu saa iyo saas igu sameeyey khiyaanada hadda ka hor, ilmahaasuu dhalay. Wiilkana wuxuu isoo diray warqadii DNA gabadhag caddayn. Guri baaba la isiiyey, kii ka qurux badan baa la isiiyey. Isaga warqadii isku dhejiyey muddo, wuxuu isku dhejinayay aan ka kari waayey ifur 6 bilood ah kadib warqadii oo hal dalqaa buu isiiyey. Gurigiisii buu keli ku noqday. Labadeeda carruurteed baan haystaa labadii carruurta ahaa. Cabdiqaadir oo anu halkaygii degan oo labadii carruurta haysto, sheekadii la yaabanoo ma moodo inaanan ka sheekaynin. Qofkan iskuulka ku aragnaan u sheegaa anoo qisadaa ka warrama, wada waa balaayo, musiiba, argagax. Marba qof uga sheekeeyo qisadii uu ka warramo.
Ma dadka ma Dadka u sheegtaa, laakiin waa ceeb waxaas kale. Qofka waa la qariyaa, inkastoo I don't know, cawrada waa la qariyaa, laakiin magaca lama sheego.
Waxay dee waan isdhaafay. Eeg, maskaxdaydu caadi maaha. Waxay igu dhuftay, waxaa noqday depression baa igu dhuftayoo markaasaan aakhire kasoo noqon doonaayo. Anaa sheekaydin hayay suga oo isla hadlay oo marka qofkii iga soo horbaxaba ku idhaad ka warrama, saasaa igu dhacday. Maalin dambe dhakhtar wiil baa wuxuu guri, walaale, wuxuu kuu sheegaa. Haa baan ku idhi. Labadan ilmood yarar yaan lagaa qaadanin buu igu yidhi, because saad u hadasho markaan ku fiiriyey, qof kastaad iskala sheekaysan, saad aad u calool xaadhan tahay, ilmaa lagaba depression kugu dhuftay, ceebna maaha. Dhakhtar baan ku geynaya, walaashay oo kalaa tahay, ina keen buu dhakhtar buu igeeyey.
Haye, subxaan Allah.
Gabadh baa ila hadashay, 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 hadashay. Waxay igu tiri kiniinkaasaad u baahan tahay, kiniinkaasaan kuu qoray. Kiniinkii baan qaatay. Qof aakhare kasoo noqday oo kalaa noqday. Happy bay noloshaydii isbedeshay, maskaxdaydii baa degtay, salaadaydii baan qalbiga iyo qulubta siiyey. Waxaan ku ihi farxad ayaa aniga aan dareemay, laakiin gabadhii sida xun ii gashay baan iloobi waayey.
Inaad aarsataa rabtaa markaa?
Maya, waxba kama aarsanayo, aarsana ma rabo.
Haye.
Aarsana ma rabee. Intaan kufay oon meel ku kufay baan lugta ka jabay.
Haye.
Lugtaan ka jabay way waxa i caawiye markaa oo intaan telefoon u dirsadaan waayey qofiisoo adeega, wiilkii dhakhtarka igeeyey iyo gabadhii saaxiibadanahay waa kii warqadii iisoo diray iyo caawiyey. Waxaa dhin garab qabtay. Isagii naagtana way kala maqayn, hal sanayba kala tegeenba ka horba. Markuu sheekadaa ku fahmay uu keenay iyadii ilmi, wuxuu kuri ceesh magaaladii wataase deganuu buu ku dhahay, saxdaada carruurtaa wiilkaagiina keenso, anigana waad iga furan tahay buu yidhi.
Waan gartaa.
Wii caawiyaa, walaalnimuun buu igu yimaadaa, i caawiya adeeg markaan u baahnay, gaadhigiisa igu soo adeegaa intaan jabanahay, ilmuhu iskuulka ii geeya, iga keenaa. Wiil ixtiraam badan buu ahaa. Hadduu fadhiga fadhiya xagga gees ku fadhiista, wii sheegay ilmaha qur-aanku aad u yaqaanay. Cabdiqaadir oo maalin dambe Facebooka i tusay, wuxuu igu yidhi Facebooka eeg, Facebookayga eeg. Markaasaan ku yidhi iguma jirtid, igu darsuudaan ku darsaday. Yaa aroosa ma taqaanaa?
Haye.
Yaa idinku niyadda kusoo dhacay, niyadda kusoo dhacay?
Dee odaygaagii dee koley, laakiin matii buu guursaday markaa ninka kaasaa nacasa, laakiin adigu gabar baabaa tahay. Ilaah yaa nagu keeni, Ilaah waa nagu keeni gabadha qabto ku soco.
Saddexdii ciyaalka ahaa waxaa loo gelgeliyey labadii gabdhoodna laba tooba cad, wiilkii yaraan suudh cad, isagii suudh madow, iyadii taash cad. Xadiiqad baa aroos lagu dhiganaya.
Ninkii gabadhii is guursanayay labadii markii hore ya?
Waa la isguursaday, haa, way isguursadeen, wiilkoodiina way keensadeen.
Haye.
Kii yaraa markii sidaa loo keenay magaalada wuxuu yihi aniyaa dhalay adiga ahaa mayanku adig kuma aqaan wuu yidhi. Ninkii isagii dilkii yara anu gaaladan raacay, haddii kale aabaha liigay, anu aabahan leeyahay only waa kaas, ana aaba kale ma aqaano. Saadii dhashay anu adig Nin weyn baana 14 jira, saad ii dhali kartaa? Anaa aabahaasaan leeyahay soo koriyey. Had saakaabaan la hadlaya aabahay, saad igu dhashay anu adiga.
Haye.
Markii dacwada loo bilaabana waxaa lagu yiri aabaha magaca kaluu ku joogaa oo saasoo. Markuu yimid halkan odayganaaba soo dhawey, soo yaa tahay baa la yidhi. Suu anuu aabaha baan. Aabahay see ku noqon kartaa? Hooyada hadda kahor baan isguursan, kan kan kan. Waxa adaa lagu dhaha buuri, anuu aabe hebel baan aqaanaa.
Haye, waa musiibo kale. Haye.
Kii yaraa markii uu dowladda qaadan rabtaa lasoo wacay, waxaa lagu yidhi wiilka adaa marka horeba korsaday, saasna wuu leeyahay, hala ii keenuu yidhi. Wiilka yaraa wiilkii loo keenay wuu caawiyaa, anigana waa anigii hayn jira, wuu yaqaanaa habar yar, wuu i jecel yahay, wuu ii yimaadaa, habar yar buu igu yimaadaa. Wiilka wuxuu yidhi walaala dhegeyso, ka waran haddaan.